Cabdiraxmaan Afakaandho, Cabdiraxmaan Maxamed Afakaandho, 5 bilood oo aan dhaawaca ahaa, maalintii aan dhaawacmay iyo maalintii aan cagahayga isku taagay, dhakhtarkii tunkiisana igu waday, gacantiisana igu daweynayay wey. Afar xabadood baa hal maalin igu dhacday. Ninkii gacantiisa iyo tunkiisa labadaba aan Ilaahay inta ka sokaysa bini aadam markii la yidhaahda ninkii ila soo baxay wey. Hadalka lama qarinayo, hadalka lama qarinayo, waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. BB iyo gobonnimo doon baa la noqday. Ya waxa tartamaya waa caqliga saliimka ah iyo waxaynaa garanaynin, taariikhda iyo waxaynaa garanaynin baa tartamaya, halganka iyo waxaynaa garanaynin baa tartamaya, dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan iyo waxaynaa garanaynin baa tartamaya. Soo saa maa? Waxaynaa garanaynin waa waxaynaa garanaynin wey, oo waxaanayna anfacaynin. Soo maa? Waxaan jugjug meeshaada jooga.
Nafti hure Doctor Axmed ama Doctor Xamdulle, kolba sidaan u naqaanaba, iyo Axmed Geesi, intaba waa la yidhaahdaa. Soo dhawo, Nafti hure.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan sharaf dadka sharafta iyo sumcadda ballaadhan leh ee halkan isugu yimid, madaxda waftida dhulka badan ee ballaadhan soo martay, ee shaqooyinka kala duwan soo qabatay, guushuna ay ku soo dhammaatay shaqadii ay soo qabteen. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hooyooyinkaan salaamayaa, odayaashaan salaamayaa, gabdhahaan salaamayaa, wiilashana waan salaamayaa, warbaahintana waan salaamayaa. Qof kasta oo meeshan jooga magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto Nafti Hure Cabdiraxmaan Maxamed Afakaandho oo ah hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa markii ugu horreysay markii laga reebay xilligii shaqadii adkayd ee hubaysnayd ee aynu ku jiray, markii ugu horreysay ee kula noocan aanu isugu imanay intaan xasuusto. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo shacbigan iyo xubnahan sharafta leh hortooda. Maalin maalmaha ka mida meeshii uu igala baxay baan rabaa inaan hortiina iyo wejigiina aan uga mahadceliyo. Naftihure Maxamed Cabdiraxmaan Afakaandho, Cabdiraxmaan Maxamed Afakaandho, 5 bilood oo aan dhaawaca ahaa, maalintii aan dhaawacmay iyo maalintii aan cagahayga isku taagay, dhakhtarkii tunkiisana igu waday, gacantiisana igu daweynayay wey. Afar xabadood baa hal maalin igu dhacday. Ninkii gacantiisa iyo tunkiisa labadaba aan Ilaahay inta ka sokaysa bini aadam markii la yidhaahda ninkii ila soo baxay wey. Horta aynu faatixada u maro gabadh yar oo maalin dhoweyd uu u dhalatay baa ka shafeecday, bedel khayr qaba inuu Ilaahay meesheedii u geliyo, awlaad khayr qabtana Ilaahay siiyo, cimriga iyo caafimaadka iyo waktiga iyo maskaxda iyo caqliga iyo dhaqaalahaba inuu Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Awlaad barakaysan Allaha siiyo, awlaad barakaysan Allaha siiyo, cimriga Allaha u barakeeyo.
Waxaa weeye lambar agtayda ka weyn, weligayna aanan ilaawin. Toddobadaa shantaa bilood iyo weliba dheeraad wax la iloobi kara ma aha, wax la iloobi kara ma aha. Ajirkeeda iyo xasanaadkeedana isagaa iskale, Ilaahay baana ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Adduunkana khayr iyo caafimaad iyo joogjoog badan baan ugu ducaynaynaa dhammaanteen. Faatixada u mara. Intaasi waxaa weeye waa xusuus walaalnimo, waa xusuus halgan, waa xusuus taariikheed wey, iyo xusuus dhalasho intaba. Soo saa ma ah? Qodob waa qodobkaa weeye. Qodobka labaad, dadka meeshan jooga iyo inta magaalada joogta iyo inta miyiga joogtaba waa halgamayaashii u soo halgamay dadkooda iyo dalkooda iyo qadiyadooda iyo taariikhdooda iyo diintoodaba. Qof xun haddii uu jiro, saacadda iyo maalinta iyo daqiiqadu qof way duudaa, laakiin asal ahaan 150 sano muddo gaadhaysa waynu halgamaynay, waynu halgamaynay. Awowyadeen baa halgamayey, aabbayowgeen baa halgamayey, innagaa halgamayna, kuwa inaga dambeeya halgami doona. Hase yeeshe ee lambarkaa wax yar haddaan dib ugu laabto, waxa wax kala saara waa taariikhda wey. Taariikhdaa wax kala saarta. Qofka wanaagsan taariikhdaa soo saarta, qofka aan taariikhdiisu ay madmadow galayna waktiga weeye waxa gelinaya baalka madow, waa waktiga waxa gelinaya. Halgamaa shalay magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku lahaa ayaa maanta taariikhda iyo wejiga iyo magacuba ka xumaan karaa. Soo saa maaha? Ilaahay taariikhda inagama xumeeyo. Taariikhdu waxa ugu muhiimsan wey ee lagu dagaalamo. Halganku wuu soconayaa, shalay buu socday, maantuu socday, maantuu socdaa, berri buu soconayaa. In shaqo adag oo lagu jiro lagu kala hadhana waa la arki jiray, soo ma ah? Maalin hore oo hadda ay bila ka soo wareegtay halkan waxaan ka sheegayey, marka la guulaysanayo guusha mid loo wada shaqeeyo ma aha. Dhammaan kor iyo hoos, yar iyo weyn, guusha mid loo wada shaqeeyey ma aha. Dad kooban baa guusha ka shaqeeya. Intan meesha joogta iyo inta la aragtida aba waa dadka guusha loo halgamayo. Waxa aynu diidannahay dadka ka dagaalamaya, waxa aynu doonayna dadka u dagaalamaya, kuwa ka dhabayn doona, cimriguna Ilaahay ku simo, ku simi doono inaynu nahay baan anigu aaminsanahay. Ilaahayna ha inagu simo. Lambarka kale waxaa weeye taariikhda adduunku way isbedbedelaysaa, la socda. Taariikhda adduunku maalinba meel bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan si kooban dib ugu soo laabto arrinta qalinka. Horta arrinta qalinka waa inaynu la qabsanno. Ku dagaalanka qalinka, ku dagaalanka dooda, ku dagaalanka inaad jidka aadan ka dhaqaaqin aad isa soo taagto oo aad diidda in lagu dhaafo. Taa waa inaynu baranno wey. Waynu naqaanaaye, laakiin inaynu laba jibaaro oo aynu ku adkaysanno wey. Mas-uuliyadda ina saaran waa mid ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaysa, calaa qofna way inoo taabanaysaa. Qof walbana waxa kaga aadan iyo siyaadada inuu ka shaqeeyo wey. Shaqada kuu taalla iyo siyaado. Taana waa intaas. Wakti baa inagu socda, xilli doorashaa lagu jiraa, soo saa maa? Xilli doorashaa lagu jiraa. Mudane Xasan Maxamed Wuxuu taabtay maadada doorashada. Shirku ha doorto, shirku ha doorto. Doorashada iyo shirweynaha wakti baa ka dhiman, xilligeeday dhacaysaa, laakiin waxaan u arkaa si hordhac ah, maadaama oo bulshadii qadiyadan iyo halganka iyo taariikhda iska lahayd aynu nahay. Waxa weeye kaftan siyaasadeed baa la yidhaahdaayo, dee inuu murashax yahay buu sheegay. Marka musharaxnimadayda ha la socdo oo ha la isoo saaro weeye. Marka waynu soo saaray, soo maa? Haddaybanu gacanta u taagaynaa, gacanta u taaga. Xasano, waa dooran tahay, waa dooran tahay. Gabdhuhuna waa inay isdiyaariyaan, xilli doorashaa lagu jiraa. Kolley anigu ka Axmed ahaan murashax baan wataa, murashax baan leeyahay. Waxna dooro hana lagu doorto, soo ma ahayn? Xeerkeennay ka mid tahay, waxna dooro hana lagu doorto. Marka codkaygu meel buu jiraa. Qofka aan isleeyahay waktiga lagu jira wuu ka saarayaa, kii ka saari lahaa waa ka heese baa jirtay, soo maa? Marka ninkii ka saari lahaa wuu ii muuqdaa, laakiin si hordhaca waa yar silent weeyaane, hadda ka inaan ka hordhaco ma doonayo. Waa waktigeeda iyo goobteeda iyo maalinteeda weeye. Hase yeeshee ma waa ii caddahay, insha Allahu. Shalay waynu guulaysanay, maantana guul baan joognaa, berrina waan guulaysan doonaa. Soo saa maa? Ogaadeen yaha xorow, ogaadeen yaha xorow. Dhuxdhuxluhuna meesha ha dhaafo, dhuxdhuxluhu hayna dhaafo. Lambar baan rabaa inaan si kooban u taabte. Ee mixnadii iyo iska daba wareeggii waa dhammaaday, waa lagu kala baxay, taa waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay. Marka hadalka lama qarinayo, hadalka lama qarinayo, waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. PP iyo gobonnimo doon baa la noqday. Ya waxa tartamaya waa caqliga saliimka ah iyo waxaynaa garanaynin, taariikhda iyo waxaynaa garanaynin baa tartamaya, halganka iyo waxaynaa garanaynin baa tartamaya, dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan iyo waxaynaa garanaynin baa tartamaya. Soo saa maa? Waxaynaa garanaynin waa waxaynaa garanaynin wey, oo waxaanina anfacaynin, soo maa? Waxaan jugjug meeshaada jooga. Laakiin mabda'a siyaasadeed sumad buu leeyahay, magaca buu leeyahay, taariikh buu leeyahay, waa wax nool oo kaluu la mid yahay. Marka wax nool dad aan wadanin baynu daba soconnay. Insha Allahu horay baynu u soconaynaa, halganku waa guulaysanayaa, aniguna murashax baanahay. Reer Qabridaare waa murashax baan ahay, la socda insha Allah. Xildhibaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu sharaxan baan ahay. Marka waynu wada guulaysanaynaa insha Allah, codkiinuna dee waa iska soo daba dhaco. Aad baan idiin salaamayaa, gabdhaha iyo wiilasha iyo aabbayowga iyo murashaxiinta iyo madaxdaba aad baan u salaamaya, iyo abwaanadaba.